Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaro oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xaflad lagu sagootinayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Taliska guud ee ciidamada AMISOM oo ka warbixiyey qorshahooda Soomaaliya ee sanadaha soo socda. Kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyayaasha iyo ganacsatada kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, islamarkaana lacago loogu ururinayay dadkii waxyeelada kasoo gaartay weerarkii ka dhacay jaamacadda Gaarisa oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Xisbiga mucaaradka ee Somaliland oo kulan la xiriira u kuurgelidda arrimaha doorashooyinka la yeeshay guddiga doorashada Somaliland. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo ugu baaqay dowladda Kenya inay si degdega xayiraada uga qaado xawaaladaha, islamarkaana ay baaritaano ku sameeyaan kuwa looga shakisan yahay. Wararka caalamka daawadayaal aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo uga digay Iiraan inay gacan siiso Xuutiyiinta dalkaasi Yeman. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan daawadayaal, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Xaflad lagu sagootinayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Shucayb Maxamed Cali ayaa warbixintaasi wuxuu nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayay isaga iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalnimadii shalay aheed soo gaaray xarunta gobolka Galgaduud. Munaasabadan ballaaran waxaa soo agaasimay ugaasyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Galgaduud, waxaana ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya Xuseen Cali Wehliye Cirfo.
Waxaa loo soo agaasimay in lagu sagootiyo madaxweynaha iyo wufuuddii Muqdisho nooga timid ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka mid ahaayeen ayaa loo agaasimay. Waxaan sagootinaynaa maanta wufuuddeennaas madaxweynuhu hor socday oo qiimaha iyo sharafta laheyd. Waan sagootinaynaa insha Allahu tacaala si niyad ah, si aad iyo aad u qiimo badan, si sharaf badan ayaynu ku sagootinaynaa innagoo ka kooban Mudug iyo Galgaduud iyo dhammaanba intii nagala soo qayb gashay barnaamijkii halkan ka socday ee dib heshiisiinta ee shalay noo xirmay. Ku soo dhowaada, aad iyo aad ayaan idiin sagootinaynaa.
Sidoo kale isna munaasabadda intii ay socotay waxaa ka hadlay Ugaas Axmed Barre Cali oo ka mid ah salaadiintii ka qaybgelaysay shirkii dib u heshiisiinta ee ku soo idlaaday magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo waftigiisa waa soo dhoweynay, si fiicanna waa u sagoontiyeynaa. Mas-uuliyaddiisa iyo hoggaamintiisana raalli baan ka nahay. Maamul samaynta gobollada dhexe na raalli baan ka nahay, sidii ku habboon inaan u samaysanana waa doonaynaa. Ayadana waxaan leenahay Allaha noo hirgeliyo.
Ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer u jeediyey bulsho aad u fara badan oo gobollada dhexe ka soo jeeda munaasabadana ka qayb gashay ayaa aad u ammaanay amniga, kala dambaynta iyo nabadgelyada ka jirta magaala madaxda gobolka.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxay muujiyeen Waxay muujiyeen mas'uuliyad iyo midnimo in degaankan iyo dadkiisu ay midaysan yihiin. Marka taasina wax weyn ayay u tahay hamigeenna aan wada qabno dhammaanteen ee ah maamul samaynta. Dad wada dad heshiis ah, israbo, isqadariyey ayaa wax wada samaysan kara. Marka daliil waxay u tahay war xun ha haray, war xun ha haray ahayd maanta isu imaatinkan in maxaanku idhahdaa waddadaas la wada qaaday loo wada dhan yahay, cid maxaanku idhahdaa dood i dacwo qabta ama diidanna aanay jirin, sida ugaaskiiba halkan uga dhawaajiyey iyo wasiirka. Dhammaan mar kale waxaan idin leeyahay adinkuna hambalyo. Maalinba maalinta ka dambaysa wanaag unbaa soo kordhayo oo soo muuqanayo, ididiilada iyo fafaaluhuna way sii qurxoonaanayaan, wayna sii hagaagayaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, mar kale waad mahadsan tihiin. Intii aad soo qabateenna in aad iyo aad loogu farxo weeye. Inta dhimanna Ilaahay idankiis midnimadaas aan maanta u wada istaagnay ayaan ku dhammaystiraynaa. Adduunya mar walba muxuu ahay ma qabyo la'a, qabyo unbaa mar walba meel walba ay ka tahay. Waa tii la yidhi waa rati saddexa oo haantii afaraad ay ka dhiman tahay. Marka waa haantii afaraad sidaan ugu dari lahayn ayaan mar walba ku shaqaynaynaa haddii aan la yidhaah. Ballan waa tii aan shala ballannay inaan maamulkeenni dhisanno, deegaankaanu maamul yeesho, dowladdu ay wixii karaankeeda ay ku garab istaagto dadka degaanka inay maamulkaas ay samaystaan, maamulkaasina uu noqdo mid raalli laga wada yahay si uu u guulaysto. Haddii kale inuu guulaysto way dhib badnaanaya haddii aan raalli laga wada ahayn oo aan maxaanku idhaha darfaha laga wada ahayn oo aan la wada qaadaynin. Sida hadda ii muuqataana aad iyo aad ayay u muuqataa arrintaas. Wixii dhiman oo dhanna waan dhammaystiraynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ahay ku hoyday magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.
Taliska guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka warbixiyey qorshahooda Soomaaliya ee sanadaha soo socda, isagoo sidoo kalena ka hadlay tallaabada Kenya ay ku xirtay xawaaladaha Soomaalida ee dalka Kenya. Warbixintaas waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Saafi Cabdicasiis Cali.
Madaxa guud ee ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya ee AMISOM Maxamed Sadiiq oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin halka uu marayo howlgalkii loogu magacdaray Badweynta Hindiya ee Al-Shabaab lagaga saarayay goobaha gobolada dalka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin, xawaaladaha dowladda Kenya ay xirtay iyo hiigsiga AMISOM 2016 ee la doonaya in Soomaaliya ay gaarto doorasho xura. Ugu horeyn waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku waxyeeloobay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen jaamacadda Gaarisa, isagoo ku tilmaamay fal argagixiso. Waxauna intaa ku daray in argagixisada maanta ay noqotay cadowga koowaad ee dunida. Sidoo kale waxa uu ka hadlay hiigsiga AMISOM ee 2016. Waxa uu sheegay in haddii Soomaaliya ay yeelato hoggaan wanaagsan oo dhanka ciidanka ah iyo ciidamo ka qalabeysan dhan waliba, ay ciidamada AMISOM ee hadda dalka jooga ay isaga baxayaan Soomaaliya kuna laabanayaan wadamadii ay ka yimaadeen.
In my interactions with the ambassadors, inasmuch as I acknowledge progress made towards the attainment of Vision 2016, I also pinpointed the challenges that we need to overcome even as we seek continued international support.
Aragtida 2016-ka haba adkaata fulinteeda ee waa lagu sii socdaa, dhibaatooyin ha jireen ee horumar baa jira, waana lagu adkeysanayaa in la gaaro aragtidaas fog ee 2016-ka.
Most critical is the need to have a credible Somali National Army with dependable command and control and its commitment to the conduct of elections in 2016.
Tan ugu muhiimsan waxay tahay in la helo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo dhisan oo la aamini karo oo talis fiican oo isku kalsoon leh, taasoo qayb weyn ka ah ujeedooyinka 2016-ka in la gaaro ay tahay.
The Somali National Army is in need of basic institutional facilities and resources, such as barracks, uniforms, training equipment, and so is the Somali Police Force.
Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed waxyaaluhu u baahan yahay way badan yihiin, se waxaa ugu muhiimsan inuu helo uniform, qalab, tababar iyo waxyaalaha ciidanku uu u baahnaan karo oo dhan. Sidaas oo kale booliiska Soomaaliyeedna wuu u baahan yahay agabkaas.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay xirnaanshaha xawaaladaha Kenya oo uu sheegay in saameyn iyaguba dhankooda ay ku leedahay. Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa kulan la xiriira u kuurgaridda arrimaha doorashada la yeeshay guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa waxa ay xisbiyada mucaaridku sheegeen inay kala hadleen guddiga doorashooyinka siday u ogaan lahaayeen halka ay marayso diyaargarowga doorashada iyo qabanqaabadeed, walow ay muuqato in wakhtigii doorashada oo la doonayay in 26-ka Juun ka hor ay qabsoonto ay gabaabsi tahay. Brofesor Maxamed Cismaan Fadal, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, iyo Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, ayaa saxaafadda la hadlay.
Jiritaankeenna ayay muhiim u tahay inay doorasha inoo dhacdo. Guurtideennii oo 21 sano maraysa, baarlamaankeenii oo 10 sano maraya, in xukuumadduna muddo dhaafto, dalkan waxay ku wadaa sharci la'aan in laysku maamulo. Intii aynu sharci la'aan ku dheelahayna waxay nooga habboon inaynu sharciyadda ku durugno. Marka shacab iyo xisbiyo iyo cid walba waa inaynu u howlgallaa si ay wax inoogu dhici lahaayeen, gaar ahaan digniintii isbahaysigu bixiyeen waqtigeedu way dhowdahay. Waxyaabahan maanta ka arkayna ka mid bay ahayd, bal in insha Allahu tacaala aanu helo warbixin sugan intaanay waqtigaas deadline aanay dhicin haddii alla yidhaahdo. Waxaan ku rajo weynahay in waqtiyada la cayimi doono intii aan la gaadhin waqtigii ay isbahaysigu qabsadeen in tallaabooyin kale loo gudbayo haddii alla yidhaahdo.
Tahay intuba waxay u yimaadeen doorashadeenna inaynu wakhtigaa maanta ku qabanno oo wakhtiga ku qabsoomaysa sanadkana ku qabsoonno oo aanay dib ugu dhicin oo dalka aanu walaahow iyo walaac inaga gelin ayaanu isugu nimi. Taa intaasaan odhanayaa. Guddidan halkan joogtaa maanta komishanka qaranka taay ula tageen warbixin bay waxay ula tageen inay ka warqaataan meeshay u marayso in wakhtigii doorashada la soo saaro iyo howlahoodii kale.
Beryahan u dambeeya waxaa Somaliland kusoo qulqulayay xubno ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo xukuumadda Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka. Waxaanay xubnahani kala hadleen xukuumadda sidii doorashada u qabsoomi lahayd, inkastoo ay gabaabsi tahay muddaxileedkii xukuumadda talada haysa oo wakhtigeedu kaga egyahay 26-ka Juun ee sanadkani aynu ku jirno, lamana ogaa sida ay wax noqon doonaan. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyayaasha iyo ganacsatada kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, islamarkaana lacago loogu ururinayay dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii ka dhacay jaamacadda Gaarisa ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waa kan waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye oo warbixintaasi inoo haya.
Kadib shir jir iyadoo ay maanta xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ku qabteen guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ayaa loogu baaqay dowladda dalkani Kenya inay si deg deg ah xayiraadda uga qaado xawaaladaha Soomaalida ee ku yaala magaalada Nairobi oo ay shalay albaabada u laabtay. Sidoo kale shirkan jaraa'id ayaa guddiga ganacsatada ay ugu tacsiiyadeen ehelada dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay jaamacadda Gaarisa ee magaalada Gaarisa ee lagu laayay dad tiradoodu gaarayso 150 qof oo u badnaad arday wax ka baranaysay jaamacaddaasi. Xaaji Ibraahim Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada ay u qabteen shirkan jaraa'id.
Xawaalayaalkaasayto waa dad sharciyan qabaan, waa dad license la siiyey, waa dad cashuur bixinayo, waa dad dowladda Kenya ay ka warqabto. Xawaalayaal qaar ilaa 20 sano ayay shaqadaasayto ayay wadeen. Sida aawadeed ayaga oonan la taxgelinin ama aan loo sheegin ama aanba waxbaba la weydiinin, dowladdii waxay samaysay inay xawaaladihii ay xiraan. Taa waxaan leenahay raalli kama nihin, waa sharci darro. Sida aawadeed dowladda aan dowladayna waxaan ka codsanaynaa xawaalayaalkaasayta in la furo. Haddii ay rabaan in la baaro oo ay wax ku helaan markay baaraan nin ama xawaalad khasuusan oo dembi geshay haddii la helo, maxkamad ayaga ha la geeyo. Laakiin waxaan ogsoonnahay dadka memberintaynahay oo Isli Business Committee ka mid ay yihiin inayn dembi lahayn oo sharci darra maaragtay lagu xiray beecsharada ay wadeen.
Waxaana kor maamulo ka ah amaba wado oo mar walba eego bangiga Central Bank oo Kenya ay leedahay iyo ayaado kale oo maaragtay loo xil saaray inay eegaan lacagtan meesha ay galayso, in maaragtay Al-Shabaab la siinayo. Waxaasito ayaa jiraan. Maxaa yeelay xawaaladayaalka maanta dad badan oo maaragtay diasporaga oo looga soo diray, qaar waxaa loo soo diray school fees, qaar waxaa loo soo diray kirihii guriga ay iska bixinayeen, qaar dad jiran oo isbitaallo ku jira ayaa loogu soo diray oo maaragtay. Marka sidaa aawadeed waxaa dhici karaysa ilaa galabta waxay ka bilowdo xataa guryihii kiraha loogu jiray in aynan maaragtay dadkii ay laga bixin doono. Marka sidaa aawadeed waxaan rabnaa dowladda si dhaqso ah inay u furaan.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay soo gudbiyaan magacyada haddii ay jiraan dhallinyaro la la'yahay si looga hortago dhibaatada waalidiinta uga imaan karta.
Waxaa kale oon Islii ama gobolka North Eastern ama muslimiinta ay degan yihiin meel kastaba, hadday jiraan dhalinyaro maqan oon ogsoonnahay, waajib weyne waddankan annakaa iskale, waddankayna ma ogolin in maaragtay mid dad kale meel ka imaaday inuu burburiyo, raalli kama ihin. Hadday jiraan annakaad noo soo gudbin kartiin magacyaha Islii Business Committee, xafiisyaan ku leenahay sidii magaaladan ku leenahay. Waxaa jira culammada maaragtay masaajidyaalka, waxaa jira maaragtay xildhibaanyo aan soo dooranay. Haddaad la ogsan yahay oo jiraan, waana laga yaabaa, maxaa yeele haddaba waxaa noola sheegayaa ilmo badan oo maqan. Sida aawadeed waxaan Soomaalida ama muslimiinta aan ka codsanaynaa nala socodsiiya magacyaha hadday jiraana ha noola sheego. Haddii aad biliis iyo waxaa ka baqaysiin, annaka noo soo gudbiya.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ayaa dowladda Kenya waxa ay ugu baaqeen in si deg deg ah ay xayiraada uga qaado xawaaladaha, islamarkaana ay baaritaano ku sameeyaan kuwa ay ka shakisan yihiin. Waa kan waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye oo mar kale warbixintan inoo haya.
Kulankan ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha ee ganacsatada gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ee lacagta loogu ururinayay dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarkii ka dhacay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka warshadaha xukuumadda Kenya Mudane Aadan Maxamed iyo weliba hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxaana kulankan lagu ururiyey lacag gaaraysa 15 milyan oo Kenya shilin ah, taasoo loogu deeqay ehelada dadkii wax dhibaatadu ay ka soo gaartay weerarkii Gaarisa, iyadoona lacagtan lagu wareejiyey wasiirka ganacsiga xukuumadda Kenya Mudane CS Macharia oo kulanka goobjoog ka ahaa. Mudane CS Macharia, wasiirka ganacsiga xukuumadda Kenya, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari kuna ammaanay sida ay isu xilqaameen.
Yeah, Aden, my good brother, thank you for inviting me to come and join you this evening. As I was thinking through what you're doing, I couldn't help being very, very touched as a Kenyan. Very, very impressed by this spirit, and more so the speed in which you've done it. You're all very busy people. I can see my leader of majority here. I can see waheshimiwa wote wako hapa, even people who vetted me during my appointment as a CS, and I'm a governor, of course, we are good friends. The speed at which you've done this thing is incredible, because we just had this thing last week on Friday. And I think, Waheshimiwa, to have this kind of grouping coming together so quickly, I think it sets a very good example of what Kenyans can do. This is amazing. And when I was told the kind of target you have in terms of the money you're going to raise, I said the rest of Kenyans must know.
Sidoo kale waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay guddoomiyaasha degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Programka maanta qabanay waa program mas'uuliyiinta North Eastern oo dhan ay muddo hadda 4 beri ay ku jiraan.
Arrintaas oo ah dadka walaalyaasheeni oo ku baaba'een arrinta Universityga Garissa, 147 qof oo ku dhintay meesha, oo badi ay ugu badan yihiin inay maskiimiin ay yihiin. Kuwaasaan maanta aan isku keenay dadweynaha reer North Eastern oo dhan, saddexda county, baayac mushtariyaasha, mas'uuliyiinta, MP-yaasha, gabanayaasha, senatayaasha iyo dadka kale oo mas'uuliyiinka noogu jiro, annagoo rabno in aan u tacsiyeyno dadka. Waxaan isku keenay ugu yaraan 15 milyan oo lacag Kenya ah, lacagtaasoon u gudbinay wasiirka caafimaadka oo mas'uulka laga saaray duugta dadkaas.
Maadaama aanaa mas'uuliyiintii inaan un muxuu ahaa bal wixii aan ka tari karno annagoo la qaybisanayno waddanka dhibkaas ka dhacay baan maanta halkan iskugu imaanay inaan waxoogaa dhaqaalo u aruurino oo maaragtay kaalma aan oga dhigno dadkii dhibkaas soo gaaray.
Marka dhib nooca markuu dhaco, waajib ayuu nagu yahay in maaragtay aan kaalmayno oo reerihii dhibka u gaaray oon duugta aan ka kaalmayno. Dadka waxaa leeyihin inta badan waa dadka annagii, sida hadda maarag la ogaanayo, maaragtay waxaa ku jirtay arday mise maxaa la yidhahdaa ito ilma aan maaragtay la aqaano oo reer Waqooyi Bari ka soo jeedo. Marka markii dad lagu laayo dhulkaagii, dadka laaynaana ay maaragtay ku ay yihiin dadkaadii, waad ku qasban tahay maaragtay in aad gacan ka geysatid.
Oo madaxdii gobolka Waqooyi Bari kudii aa iskugu timid, annagoo dhan aa iskugu nimid in loo lacag loo guro, xoolo loo guro oo lagu caawiyo siday howlihii duugta iyo waxyaale kaloo ay ku dhammayn lahaayeen. Waxaan loo guray lacag gaarayso ilaa 15 milyan iyo gogo.
Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmo ka hor shacabka ku nool xaafadda Islii oo ay u badnaayeen bulshada Soomaaliyeed ay dhiig ugu deeqeen dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay arrinkii ka dhacay magaalada Gaarisa. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Xildhibaano ka socda baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland, ayaa maanta socdaal shaqo ku yimi magaalada Berbera. Xildhibaanadan oo ku koobnaa afar xubnood ayaa waxaa hogaaminayay Xildhibaan Cumar Sanweyne oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland. Xildhibaanadan ayaa ugu horreyn markii ay magaalada Berbera soo gaadheen waxa ay kormeer ku tageen xarunta shaybaadhka lagu eegi doono shidaalka ka soo dega haamaha shidaalka ee Berbera, halkaasi oo dhismaheeda laga wado haamaha shidaalka ee Berbera dhexdooda. Waxaanay halkaasi kulan kula qaateen maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Saleemaan Siciid Cali, oo isagu warbixin ka siiyey guddidaasi xaruntan shaybaadhka shidaalka ee la dhisayo iyo waxa ay qaban doonto.
Ama dowladdii iyo shirkadihii dhex waa inay noqoto. Marka dee certificate baa la isticmaalayaa oo dee diyaaradihii fuelka ay qaadanayeen ciddii lab garaysay waa inay kambaniyadii caalamiga ahaa lagu kalsoonaa waa inay lab gareeyeen shidaalkii. Marka gacan ku hayntiisa intaynu helayno dadkeenii oo ku shaqeeya oo aqoontii leh oo kolley waanu aanu training garaynayno, ITSS ayaa gacanta ku haynayso, de shirkada caalamiga Ingiriis oo laababkoo dhan ka shaqeysa, hadday tii Jabuuti, Mombasa, taasaa gacanta ku haynaysa.
Certificate rasmi ah.
Oo certificate rasmi bixinaysa.
Guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland, Cumar Sanweyne, ayaa isaguna maamulka haamaha shidaalka ee Berbera si weyn ugu ammaanay horumarka ay ka wadaan haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xaqiiqatan waxa weeyaan marka aad aragto horumar waddanka laga sameeyaba, dee ninka muwaadinkaa farxad bay gelisaa. Maalintii hore aanu nimi markii miisaaniyadda la sameynayey, waanu u nimi, waa is aragnay, waa sheekaysanay. Iminkana xaqiiqatan waanu sheekaysano, dee waanu ka sheekaysanay miisaaniyadda iyo wixii ku jira iyo cashuuraha iyo kordhistoodii iyo eegistooda, isla wada eegnaano. Si wanaagsan bay hawsha u socotaa. Mashaariicdii maalintaa uu noo sheegana siduu sheegayo waa wada dhammaan. Iminka labkii baanu taaganahay betroolka lagu baadhiyey iyo wixii ka soo baxa batroolka dana u isticmaalo, sida gaasta, sida maaragtay whatever it is. Marka xaqiiqatan already waa dhan yihiin xafiisyadii, equipmentkii, waxaa hadhay uun mishiinadii iyo shaqaalihii expertska ahaa oo dee la keeno lagu bilaabo baa hadhay, waa inoo dhantay. Marka insha Allah batrool wanaagsan Iyo oo taya leh iyo shidaal taya leh inuu waddanku helo, xaqiiqatan waa wax farxad le weeye, waa horumar.
Kadibna guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland ka socday ayaa waxa ay kormeer ku tageen dekedda magaalada Berbera, iyaga oo si gaara u kormeeray xarunta muranka badani ka dhashay ee lagu eegi doono tayada gaadiidka ee dhowaan xukuumadda Somaliland shirkadda gaarka loo leeyahay ruqsadda u soo siisay inay gaadiidka lacag kaga urursato. Balse guddidaasi ayaan war cad ka soo saarin meeshaasi kadib markii ay indhaindhayn ku sameeyeen, iyagoo aan si cad uga jawaabin sidii la filayey. Guddidaasi ayaan si cad uga jawaabin xaruntaasi dhibta badan ku haysa gaadiidka muranka badan keentay, iyadoo gaadiid aad u tiro badanna ay buuxdhaafiyeen dekedda magaalada Berbera. Balse hadal kooban oo uu halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Iminka waxaanu joognaa qayb ka mid a dekedda magaalada Berbera. Waa qaybta weeye lagu eego baabuurta lagu jeegariyo weeyaan. Xaqiiqatan markaa waanu eegnay combyuutarka iyo aalaadka iyo alaabada lagu eegayo, meesha lagu samaynayana waanu aragnay, baabuuradiina way yaaleen kuwa fara badanoo meesha yaalana waa aragnaa. Marka waxa weeyaan annagu socodka iyagu, mishinka iyagu wuxuu ahaa xog ururin, waayo dadweynena waa soo cawday. Marka inaanu geesta kalena aragno, wasaaraddii waanu aragnay. Haddii xukumayey dee qoladii waxaan gacanta ku haysay sharakadiina waa anagan iminka la kulannay oo aragnay, sharaxaad bayna siiyeen. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, dee markaanu ku noqonno magaaladii xaruntii Hargeysa, markaanu ku noqonno ayaanu annagu wixii tala bixina ee aanu soo jeedin doonaa, oo iminka dee go'aan annagu aanu gaari karana ma jirto, waa tala bixin waxaye.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar ayaa soo bandhigay waxqabadkiisii sanadkii u dambeeyey iyo dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyey xafiiska wasaaraddaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Qardho.
Munaasabad ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, odayaal, ganacsato iyo waxgarad, laguna soo bandhigayay dhismaha xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar oo ballaarin iyo dib u habayn ballaaran lagu sameeyey ayaa lagu qabtay dhismaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar. Xafladan ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay gaari uu yeelanayo xafiiska maaliyadda iyo guud ahaan waxqabadkiisa bilooyinkii u dambeeyey. Ugu horeyn ayaa xafladan waxaa ka hadlay warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadka iyo horumarka xafiiska ka soo jeediyey xisaabiyaha gobolka Karkaar, Cabdirasaaq Cali Cartan.
Xafladan aynu qabannay waxay ahayd waxqabadkii sanadkii tegey ee wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar. Halkan waxa aanu ku furaynaa gurigii wasaaradda maaliyadda loo dhisay ee laga shaqayn lahaa iyo xafiisyadii gobolka Karkaar. Halkan waxaa inoo taagan gaarigii wasaaradda gobolka Karkaar oo isaguna isla wakhtiga kan ahaa sanada kan waxqabadka wasaaradda ka mid ah. Sidaad og tihiin, waxqabadka wasaaradda maaliyadda guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaa moodaa dadku inay kor fiirinayaan iyo hoos fiirin. Haddii hoos la fiiriyo waxaa la arkayaa waddooyin waaweyn, gaadiid badan, dhismayaal badan, horumar aad u badan. Haddii kor la fiiriyana waxaa muuqanaysa cabasho, oo waxaa muuqanaya mushaharkaa bishii ma qaadan lasoo dhaafay, tii ku xigtayna ma qaadan, tii ku xigtayna ma qaadan. Iyadana waa laga gudbay khaasahaan gobolka Karkaar. Sidaad og tihiin, bishaan aynu hadda joogno waxay ciidamada gobolka Karkaar ee boolisku qaateen mushaharkoodii, waxaa la qaatay mushaharkii gobolka, waxaa la qaatay mushaharkii maxkamadaha, waxaa la odhan karaa waxaa la qaatay adeegii gobol lahaa dhinac walbo ay tahay. Haddeerna waxay la tahay nin mas-uul oo madal taagani been ma sheego, hadduu sheegana cid ku qabata ma waayo. Sidaa darteed waxaan halkan isugu nimi maantay wixii naga maqan sidaynu ku gaari lahayn iyo waxaynu haysanay waxa ay dhaleen, wixii inagu aynu aan haynay asadkii ay soo saareen haddii la saluugi lahaa iyo haddaan la saluugeenba. Waxaa ka mid a dhismahan aynu joogno, waxaa ka mid a gaadiidka iyo mushaharooyinka gobolka uu qaato baa ka mid ah.
Waxaana anigu waxgaradka magaalada ku ammaanayaa oo aan leeyahay runtii way mudan yihiin in lagu ammaano wacyigelinta ay ka qayb qaateen dhinaca nabadgelyada, dhinaca cashuur bixinta. Wax aan la qarin karin bay qabteen waxgaradka magaalada Qardhood.
Agaasimaha guud ee furdooyinka Puntland Cismaan Buucali oo halkaasna ka hadlay ayaa aada u bogaadiyey shaqaalaha iyo waxqabadka xafiiska.
Xisaabaad gobol, xisaabiyaha gobol Karkaar iyo shaqaalihiisu waxay sameeyeen waxa weeyaan horumar gobolkan horey aanu jirin. Cashuuraha gobolkan horey waxa weeye way u shaqayn jireen, hase ahaatee heerka ay maanta gaarsiisan yihiin waxa weeyaan horey uma ayan gaarin. Taasina waxay ku timid dadaal iyo isku xirnaan ay la yimaadeen. Waxaa sii dheer ku talagalka ay sameeyeen inay dhammaystiraan waxa weeyaan xafiisyada wasaaradda kuwii horey u jireen ay dayactiraan, ayna ballaariyaan, isla markaana ay ka fekeraan inay la helaan gaadiidkii ay hawsha ugu qaban lahaayeen ummadda ay mas'uulka ka tahay. Arrintaas waxa weye arrinta ku guulaysteen. Maanta waxa weeye xafiis kasta oo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha dakhliga ee la shaqeeya ee gobolkani waxay leeyihiin xafiisyo iyo qalab adeeg oo ay ku shaqeeyaan oo dhammaystiran. Waxay leeyihiin hanti gaadiid oo ay ku hawl galaan. Arrintaas iyadoo waxa weye xisaabiyo wasaaradda la kaashanayo ayuu dadaalkaa muujiyey, waana ku guulaystay.
Dhanka kale waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaf iyo qaar ka mid a odayaasha iyo ganacsatada ka soo qayb gashay munaasabadda oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar uu ahaa mid aad u wanaagsan, bulshada ku dhaqan gobolka Karkaarna ugu baaqay inay bixiyaan canshuuraha si horumarka uu halkaa uga sii ballaarto.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weynii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan iyada ah oo ah furitaanka xafiiska wasaaradda maaliyadda, dayactir iyo fidin intaba la ballaariyey, la dayactiray, la hagaajiyey, iyo wareejinta gaariga loogu talagalay in loogu shaqeeyo wasaaradda canshuuraha lagaga shaqeeyo, ama turubtaariya ha noqoto ama shaqaalaha wasaaradda ha noqdeen. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin ku timi waxqabad oo muujiyeen shaqaalaha iyo xisaabiyihiisu muddadii ay joogeen gobolkan. Meel qurux badan haddaa aragtid wax fiican baa ku xiga, meel xun haddaa aragtidna oo laga cararana dee wax xun baa ku xiga. Waxaa inoo cuntamaysa maanta, waan markhaanti ka nahay in laga shaqeeyey xafiisyadii wasaaradda maaliyadda ku shaqayn lahayd iyo shaqaalaha kale sida turbataariyadoo kaleeto oo ay ku soo saari lahaayeen dakhligii dalka wax lagaga qaban lahaa, hadday tahay mushaar, hadday tahay adeegyo bulsho, hadday tahay horumarinta gobolka ama degmada Qardho intaba.
Ka odayaal dhaqan ahaan ama ka ganacsata ahaan ama ka deegaan ahaan, wixii barbarkayaga ah, insha Allah waxaan rajaynayaa inaysan idinku xirmi doonin oo dhaqaalahaan idinla garab istaagi doono haddii Rabbi idmo. Hadba sida aad noogu maamushaan bay ahaan doontaa. Maamul fiican baa nooga keen baxay, waa idinka rajaynaynay, waa idinka aragnay, waa idinka muragurannay. Insha Allah maxay waxaan rajaynaynaa inaa intaas nooga sii wanaagsanaataan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa xafladda ka hadlay soona xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan.
Marka waxa aan leenahay hadday reer Qardhoodna odayaasha iyo nabadoon iyo waxgaradka iyo ganacsatada, waxaan ku boorinaya in aynu awoodda ganacsiga oo ah cashuuraha beriga inaynu gobol ka kicinno, weliba innagaa magaalo madaxda iyo caasimaddii Qarraa in la bilaabo. Nin kasta oo wax iibsada ah, nin kasta oo dukaan ama meherad leh, war waxa laga iibiyo waxa fuulaya waa percentage yare, inuu percentageka yar u urursho wasaarad dowladda. Adiga waxbaa ku ah amnigaaga ilaalintiisii weeye, caafimaadkaaga bixintiisa weeye, wasaaradda waxbarashada.
Daawud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.
Hay'adda Care International ayaa kulan looga hadlayay waxbarashada waxa ay ku qabatay magaalada Laascaanood, iyadoo kulankaasina ay ka qayb galeen bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, macalimiinta iskuullada, arday, waalidiin iyo waxgarad dhammaantoodba si weyn halkaasi uga soo xaadiray. Kulankan oo ay qabteen mas-uuliyiinta hay-adda CARE ee gobolka Sool ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada qaybaheeda kala duwan, caruurtana loo geyn lahaa dugsiyada hoose dhexe, gaar ahaan in la taageero hablaha iyo dadka iyagu baahiyaha gaarka qaba ee ay ugu horeeyaan dadka naafada. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid had iyo jeer lagu baraarujiyo bulshada gobolka Sool inay ka qayb qaataan waxbarashada, iyo hay-adda CARE iyadu door weyn ka qaadatay muddooyinkii ay ka shaqaynaysay gobolka Sool oo waxyaabo fara badan oo la taaban karo laga qabtay dhanka waxbarashada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool oo tilmaamay muhiimadda iyo waxyaabaha looga baahan yahay in fariintan ay qaadaan bulshada gobolka Sool.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye, dee inagu halkaan wada joognaa in fariin la qaado, fariintaas la gaarsiiyo guryaha, fariintaa la gaarsiiyo ardayda, fariintaa la gaarsiiyo maqaaxida, la gaarsiiyo meeshii shaah lagu cabayada, oo ah war aan waxbarasho u soo jeesan oo qofkii waxbartabaa wax ah, qof aan waxbaranin waxba noqon maayo. Qofka qiimihiisu wuxuu ku xiran yahay inta uu yaqaano. Qofka qiimihiisu wuxuu ku xiran yahay inta uu yaqaano. Intaad akhrisatid baa taqaanaa.
Munaasabadan aynu maanta joogno oo kale in laysku xog wareysto, wacyigelin ay noo noqoto wixii laga tabanayo ee iskuullada arday iyo macallimiin bay caqabad ay taagan in xogtaas aynu dhaafsanno. Annaguna intii aan mashruucan wadnay, haddii ebeedmahayo wixii aan la kulanay caqabad ah, rajeynayna in la kordhiyo oon kasii anba qaadno waxyaalaha gaabkaanu sheeganaya, waxyaalaha gaabkaanu sheeganaya wax badan ka daboolo rajeynayna. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad dadka ugu dhiirigelinayna inay nagala qayb qaataan shankooda iyo qaaraanka ay ku darsan yihiin iskuullada iyo waxbarashadana.
Waxbarasho kula dadaasho, wiilkaaga waxbarasho kugu dadaasho, khaasatan gabdhaha. Wiilasha gabdhaha ka naxariis badan marka ay noqoto daryeelka waalidka iyo wajifadnaanta. Haddii aad mid kula dadaali lahayd, ama waxaan kula daardaarmi lahaa inaad gabadha kula dadaasho, waayo aragnimaan u leeyahay inaad gabadha kula dadaasha baa fiicnaan lahayd. Dadka ehelkaaga aasaad ugu wacyigelin lahayd, aad u gaadhsiin lahayd ood odhan lahayd war haddii aad midankadeeday fadhi laga kaco.
Arday badanna tababarnay. Ardaydaas 6dii bilood waxay ka kooban yihiin 10 arday. 10-ka arday ee keerna siiso, annaguna waxaynu ku darnaa in ilaag oo annagu aan maxay jiray mushahar aanna lagu siinin, yaan annaguna ku darno bulshada si ay hay-adda keerba u garatay inay wax u qabato oo hablo xitaa aan awoodi jirin. Dee waxbarashadii way ka weynaadeen, laakiin ma awoodayaan. Waxbarashadu maaha iskuul oo kaliya, bareefadaba magaalada way ka furan yihiin, aan fiiga awoodi kari jirin baa jira oo maanta intay xirfadii barteen iyagu ku shaqaysta, xagna ka shaqaysta, xagna wax ka barta.
CARE waxaan leeyahay, CARE waa mahadsan tahay. Waxqabadka faraha badan ay qabatay waa aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaana jecelnahay wax alla wixii aqoonta wax u kordhinaya deegaanka, wax u kordhin soo dhaweyn, wax alla wixii aqoon ku soo kordhinaya ama u kordhinaya intii joogtay ama horumarka aqoonta samaynaya iyo horumarkaba, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya. Saabsan lagu soo daro oo activitygeeda ama waxyaalaha ay qabanayso hay-adda ay ku soo darto. Tagay jaamacadda, waxaan raadiyey guddida waalidiinta waxbarashada. Waxaan ka soo waayey guddi keliya oo dhisan oo waxbarashada iskuullada ku taxalluqdaa ka soo waayay. Hay'adda waxaanu ka codsanaynaa arrintaa inay xooga saaraan oo waalidiinta la abaabulo oo ay waalidiintu ogaadaan carruurtooda waa waxyaalaha.
Waxyaalo fara badan dadka qaarkood ay ka fikeri karaan oo dadka qaar inay yidhahdaan waxaasaa dadka lagu gaari karaa, qaar ay yidhahdaan waxaasaa lagu gaari karaa, qaar inay yidhahdaan waxaasaa lagu gaari karaa, lagu hormari karaa. Laakiin runtii waxa ummadaha lagu gaari karo, lagaga kari karo, waa waxbarashada wey. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa Soomaali ahaan inaynu aaminsannahay dadka waxaa laga hormaraa qabiil oo kale.
Ama aanay xallin karin dhibaatada markaa bulshada taagan. Waxbarasho ma sheegaysa marka. Waxbarashadu markaa waa inay xallin kartaa qaybihii kala duwan ee nolosha. Ha noqoto qaybta dhaqaalaha. Qofkii dhaqaalaha soo bartay waa inuu dhaqaale wax ka qaban karaa. Qofkii siyaasadda soo bartay siyaasadda waa wax ka qaban karaa. Qofkii soo bartay waxbarashada waa inuu horumarin karaa waxbarashada qaybihii kala duwanaa. Qofkii markaa bartay muxuu haaye arrimaha bulshada waa inuu arrimaha bulshada xallin karaa. Haddii laakiin qofkii aanu wuxuu bartay waxba ku xallin karin, waxay ka dhigan tahay ama waxbaa khaldan ama aqoontii baan aqoontii ahayn.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Kulan loogu baroor diiqayay Allaha u naxariistee Ambasador Yuusuf Maxamed Ismaaciil Baribari Iyo dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waa kan waryaheena Cawil Nuur Shiree oo warbixintaasi inoo haya.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, ayaa galabta waxay isugu yimaadeen kulan loogu magac daray xusid iyo xusuus, kaasoo loo sameeyey Ambasador Yuusuf Maxamed Ismaaciil Baribari oo dhowaan ku geeriyooday weerar ba'anoo lagu soo qaaday Hotel Maka Almukarama, kaasoo isugu jiray ismiidaamin iyo gacanka hadal. Haddaba qaarkii ka mid ahaa ee ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaalida kulankan ayaa isugu jiray odayaal dhaqameed, hogaamiyayaal communitiga ka socday iyo dhallinyarada, waxaana uu kulankii u dhacay sida tan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan halka tacsiyadeeyo walaalkay Ambassador Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Waxaan leeyahay dhammaan iyo inagoo dhan Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Tacsidiisu waa kuu kala labo. Waa aana qiinay ninkaas qaymuhuu lahaa, waa dadnimadiisaana qiinay, raganimadiisaana qiinay, waxbarashadiisaana qiinay. Ilaahay waxaan uga baryahayaa subxaana wa tacaala ahaa xariis janna Ilaahay inuu siiyo yaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryahayaa. Waxaan leenahay ama ummadaha ama xaashaana ama ahalkii ama qaraabadii ama kulligeenna sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan runtii la qabaa oo tacsi ugu diraya aqoon-yahan Yuusuf Baribari. Allah u naxariisto Baribari iyo intii ku dhimatay halkaa gacanta xaqda daran ku dishay.
Maxamed Ismaaciil Baribari waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah naga wada siiyo.
Walaalkeenna Ilaah u naxariisto, awlaadiisana Ilaahay samri iimaan ka siiyo iyo xaaskii iyo qaraabadii uu ka tegey. Nin naga dhintay oo qiimo badan uu ahaa.
Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyey dhammaan reer Maxamed Ismaaciil Baribari oon family nahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ayadu laftigooda ku dhintay qaraxaasi hoteelka. Waxaan leenahay samir iimaan Allah idinka siiyo.
Ilaahay baa qaatay Yuusuf Maxamed Ismaaciil Yuusuf Baribari. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee jaariyaddeena quruxda badan ee communityga Minnesota annagoo dhammaanteen inaan tacsi guud u dirno ummadda Soomaaliyeed.
Kullu nafsun daa'iqatul mawt. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horeynayaa un moogiye. Ilaahay Jannatul Firdaws ayaan uga baryaynaa.
Ikhwaanii wa ikhwatii fillaah, Ilaahay baa mahad isugu keenay meesha tan annagoo gudanayna Maxamed Ismaaciil Baribari. Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha naga yeelo xaqii uu ku lahaa kuwii guta, Allah ha naga yeelo.
Waxaan tacsi uga dirahayaa walaalkeen Yuusuf Maxamed Ismaaciil Baribari oo gacan ka xaq daran ay awlaadii, eheladiisii iyo qaraabadiisii samir iimaan Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة ومن زحزح عن الناس وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaan halkan uga tacsiyadaynaynaa ambassadorkeena Doctor Yuusuf Maxamed Baribari iyo dhammaan dadweynihii kale oo halkaas lagu dilay hoteelka Maka Almukarama. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, ummaduu ka tegeyna uu samir iyo iimaan ka siiyo, annagoo ka xun oo ah communityga Minnesota. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U naxariistay howshuu waday. Waxaan aad idinku biirin lahaa, haddayba suurtagal tahay, in ay memorial aad u samaysaan, ama wuxuun ha noqdo library ama wuxuun literatureka uu ka tegay keliya in la ururiyo ama maaragtay meel la dhigo si dadka kale ay ka dhaxlaan, aad bay u habboonaan lahayd. Aad baan idin salaamayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwan qaar ka mid a dadkii kulan ka soo qayb galay galabtay oo eheladii uu ka dhashay ambasadoorka u diraya tacsi, waxayna Somali Channel kula hadleen xarunta Brian Coyle Community Center. Aan ku bilaabo magacaaga.
Waxaa la yidhahdaa Cabdijanan. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dhammaan reer Maxamed Ismaaciil Baribari oo ugu horeysa hooyadii oo ah Xasna, walaashiisa oo ah Maryan, walaalkiisa oo ah Bulxan. Waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo. Anigoo ka mid ah faamiliga reer Baribari laftigooda, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaanna waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridaas ku timid iyo intii ku dhimatay hoteelkaasi laftigooda oo muslimiin ahayd ee Makal Mukarama. Waxaan leenahay samir iimaan Allah idinka siiyo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ayaan Ciise Warsame. Waxaan inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan dadweynaha ee Soomaaliyeed iyo geeridii foosha xun ee ku timid walaalkeen Yuusuf Axmed Ismaaciil Baribari. Ilaahay samir iyo iimaan hala ka siiyo isaga iyo awlaadiisa iyo Samsam kulli.
Siinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana samir iyo meelaha ku gaara iyo ku guudba Allaha ka siiyo.
Taleefonka isna kaga soo qaybgalay ambasadoorka Soomaaliya u fadhiya dalka Australia, Ambasador Yunis Xaashi, oo isagana ka warramay taariikhdii nololeedkii uu lahaa Allaha u naxariistay Ambasador Yuusuf Maxamed Ismaaciil Baribari. Dhammaan kulankan dadkii ka soo qayb galay ayaa waxa ay muujinayeen siday uga xun yihiin dhibaatooyinka lagu hayo madaxda Soomaalida ee taariikhda kule dalka Soomaaliya. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayay ololaha la dagaalanka qaadka. Waa kan waryaheena Jaamac Dabaraani oo warbixintaasi inoo haya.
Buuhoodle qaadki diiday, Buuhoodle qaadki diiday. Ururkiisa ma rabno, qarashkiisa ma rabno, qayladiisa ma rabno.
Xarunta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa xalayta waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo looga hadlayay arrimaha qaadka. Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Cayn. Waxaa goobjoog ahaa hogaanka sare ee jaamacadda, maamulka iyo weliba hogaanka dhalinyarada iyo ardayda ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle. Kulanku intii uu socday waxaa laga sheekeeyey dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay, waxaana kulanka khudbad dheer oo arrimaha qaadka ku saabsan ka jeediyey Abukar Cawaale oo ah hogaanka ololaha la dagaalanka qaadka jaamacadda. Boodhka iyo maamulka jaamacadda ayaa kulanka iyana ka hadlay, iyadoo sidoo kalena ay kulanka ka hadleen abwaano iyo cuqaal.
Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa oo xafladda lagu soo dhaweynayaa, anigoo ku hadlaya magaca boorka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ama kamaskeeda Buuhoodle. Runtii waa ogtihiin ololaha in badan baa ka daawan jirteen shaashadaha ama TV-yada, ololaha iyo dagaalka uu kula jiro bahalka leedaha qaadka, oo runtii aan isleeyahay waa shayga keliya ama dhibka keliya ee ugu badan ee Soomaali halkaa dhigay weeyaan. Hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag maskaxeed, hadday noqoto xag amni, waxaan isleeyahay waa dhibka ugu badan waxyaabaha ku haya bulshadeena ayuu ka mid yahay.
Soo dhoweyntaas oo ah mid kal iyo laab ah, ayna ka tahay mid ka imanaysa maamulka Jaamacadda Bariga Africa anoo wakiilka ah Professor ama Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, dhiimanka kuliyadaha iyo dhammaan howlwadeennada jaamacaddaba, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buuhoodle.
Weeye mar haddaad dadka qaadka ka reebayso, waxaad tahay daaci, ajar baad ka helaysaa. U niyeyso inaad daaci tahay. Annana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fariintaada gudbinno. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa dhaga furan iyo qalbi furan.
Anagoo mahad celinaya boorka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo ardaydaba ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, fariintii aan wadnay waxaan rabnaa caawa inaan idinka idinku wareejino, mas-uuliyaddaasna aad idinku la wareegtaan, qaadka iyo la dagaalankiisa gobolka Cayn oo dhan inaad idinku nagala wareegtaan, inaad idinku aasaastaan ururkii shaqadaa fulin lahaa, qaban lahaa, ummaddeena cudurkaa ka daweyn lahaa. Intii kaloo fursadoo bannaanaydna hadda ninkii ka faa'iidaysanaya Abuukar oo kaluu noqonayaa, waxay la tahay isaguna in sidaas oo kale shahaadooyin fara badan lagu siin doono.
Mayahow qas buu nagu riday, qaadka naga jooja. Waa geed waxa la isugu qabtay, qaadka naga jooja. Qalqal iyo fidmuu noo wadaa, qaadka naga jooja. Qaaxiyo sun buu kuu noqdaa cudurka qaarkiise, qashin lama dugso uusna waa laga qashaafaaye, uruq iyo wanaag kuma arkee, qaadka naga jooja.
Laakiin go'aan shacab, go'aan shacab Siyaad Barre dadka Ilaahay u naxariista qaadka joojintiisa kor buu ka keenay, laakiin hoos aan ka keenno. Waxaan wareegayey, aan oran karaa ugu yaraan 50,000 oo carruura waan arkay intaa waddanka wareegayay. 50,000 qalbigooda waxbaan ku abuuray inuu qaadku qurun yahay. Waxaa la rabaa in lasii dardargeliyo oo lagu xisaabtamo jiilka soo socda, ileen dad baa haamo u cunanayo, geed u beeranaye.
Inaan u ababino, inaan uga sheekayno sidii dhagdheer iyo dabqalato iyo carruurta looga sheekeeyo, qaadka in looga sheekeeyo. Waxaa la rabaa gabar walba inay ku dhiirato, xaq bayna u leedahay inay dhahdo akhlaaq iyo edab baan leeyahay, gabar reer caynaan ahay, gabar reer Buuhoodlaan ahay, gabar islaamaan ahay. Waxaan xaq u leeyahay inaan dhaqi karo, mas-uuliyaddeeda qaadi kara oo hagi kara oo ilmaha aan dhalo u dhalo tusaale ku daysho badan u noqon kara. Sababtaa awgeed ritonkayga ogaada, aniga nin qaadanaya ma geeyo. Idinkuna.
Noocan oo kale ah waxa uu ka mid yahay kulamo kala gedisan oo magaalooyin, degmooyin iyo gobollo kala gedisan uu ku soo qabtay ololaha la dagaalanka qaadka. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Buuhoodle.
Shir ay isugu yimaadeen bulshada kasoo jeeda deegaanada Widhwidh iyo Balecad oo looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka deegaankaasi ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Waa kan waryaheena Cawil Nuur Shire oo mar kale warbixintaasi nooga soo diray magaalada Minneapolis.
Qaar ka mid a jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada Woodward iyo Balecad ee ku nool waqooyiga Ameerika, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa waxay isugu yimaadeen kulan ay kaga wada hadlayaan aayaha iyo mustaqbalka deegaanadaas iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka ayaa waxaa lagula fuguray qodobo dhowr ay oo ka mid yihiin dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyogelinta, ilaalinta deegaanka iyo nabad ku wada noolaanshaha. Kulankii ayaa waxaa u furmay sida tan.
Hadafka koowaad inuu dadka isugu yeedhinaa muxuu noqon karaa? Arrintaasi waxay gundhigeedu noqday dadka ehelka ah, walaalaha ah, wada dhashay, waxba u dhaxaynin, waxa keliya ay u baahan yihiin inay tahay baraarujin iyo inuu qof waliba iscafis danta uu Ilaahay subxana wa tacaala qofba qof kale intuu cafiyo, danka hadal aynu u gudubno. Waxaan markaa aan go'aansanay oo aan aragnay waxa ugu horeysa ee laga bilaabi doono shirkeena ajendaha u ah inuu noqdo in qof waliba uu wixii ka horreeyey, wixii halkan uu xalay dhalay ka noqdo, laysa saamaxo, danna looga gudbo oo qof waliba uu u gudbo midho dhal iyo danka hadal.
Ma aha markii u horreysay aynu isu nimaadno. Waxaa ka horreeyey fadhiyaal badan, shirar badan oo muddo hore ahaa. Ma aha markii u horreysay aynu waxqabad ka wada hadalno. Waxaa ka horreeyey wax badan aynu waxqabad ka wada hadalnay oo aynu samaynay. Sideedaba haddii aad aragto wax qaldamay, waxa sameeyey waxay ku timi waxaa weeye qof wax qabtay unbaa qaldama, ee qofaan waxba qaban waxba ma qaldamo, dawaab mu qaban be. Hawlihii horeynu qabanay waa deris wanaagsan, waa meelaynu ka duuli karro haddaynu niyad sam aynu isku dubannahay innagu, waa meelaynu ka amba qaadi karro, aynu odhan karro war arrintii iskuulladii baynu dhisnay, tacliintii maxaa ka xumaaday, war xaggii nabadgelyadina maxaa ka xumaaday, war xaggii caafimaadkii maxaynu ka qabanay maxaa ka xumaaday, say u xumaatay. Jid baad haysataa, dariiq cad oo aad raaci kartaa baad haysataa, reference wanaagsan baad haysataa, waynu si hawl yar baynu wada sixi karnaa.
Caawa waxaynu halkan isugu nimi beesha Guuleed Garaad inay wixii wada tashi iyo ma garanaysaa dee wixii danahooda ah inay ka wada hadlaan ama ka wada tashadaan. Shirkuna wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhahdo wada tashi beesha Guuleed Garaad ee stateka Minnesota.
Waxaydaan ogeyn idiin sheeg maayo. Inteena hoolka hadda ku jirta nin baa wada dhalay, one father. Wixii kadib aynu isu sii noqonnay marka laga reebo one father, hal aabbaynu leenahay. Waxaa raacday wax badan oo kale haddana in laysu sii noqday. Maalintii isugu keen dambaysay waxaan u qaatay in aynu taagnayn boos ah innagu haddaynu nahay reer Minnesota, barkadka reer Minnesota. Haddayna innagii baysahaynin cid kale waxba tari mayno, bal horta innaka.
Waxaan u malaynayaa waxa maanta inaga dhiman iyo waxaynu u baahannahay iyo waxa inaga maqan iyo waxaynu haysanay intaba kulligan waynu wada ogna. Waxaynu haddeer ugu noqnoqono isu sheegaynaana dee wax macnaha weyn samayn mayso. Waxaynu u baahannahay inaynu maaragtay meesha aynu maanta taagannahay dee waynu wada ognahay inaynu horey uga dhaqaaqno oo isbeddel muuqda dad yahow aynu ku dhaqaaqno oo samayno. Waxa haddeer hortaagan isbeddelkeenna iyo hore u dhaqaaqeenna runtii anigu horta garan maayo.
War waxaad yeelaysaan,
Dhallinyaradeenna technolojiyada wax ka garanaysa ee inoo buuxa, Ilaahay muxuu ahaa ina siiyey, aan ka bilowno. Bal horta maanta telefoonadoo dhan intaan liisgarayno, ban u samayno, data ban yar aan samayno, meel aynu dadka ka tax garayn karno marka wax soo kordhaan.
Markii hawshan la bilaabay, waxqabadka ardaa in waxuunba laga qabto, qol cariish ah oo iskuul ah aan dhisno baa dhowr qof isku tidhi. Qolkii cariishka ahaa Ilaahay mahaddi wuxuu gaadhay dugsigii Ballecad, iskuulkii Woodward, iskuulkii Banyaal. Intaas dugsiyadii hoose dhexe bay ahaayeen. Waxaa ku sii biiray dugsiga sare ee Woodward iyo librariga Woodward.
Dhulkeennii intaynu ku noqonno, Werwer waa ooyeysay bimacnaa kelima. Oo maxay u ooyeysay? Waxay u ooyeysay magaalooyinkii ay ka horreysay baa dhaafay, oo tolkeed baa magaalooyinkaa kale midba meel buu tuulo gurigan ka dhistay. Way kala degdegaan wacan bay ku taallaa, biyay leedahay oo enaf wey, biyaha baraagaha ku filan haddii dee cilcilceel qoda weyne. Waxay u baahan tahay intaynu noqonno inaynu dhulkeennii waxgelinno, laba laba isku raacno, is aamino, shan shan, wixii la isku darsan karo la isku darsado, dalkeenni la maalgeliyo. Aad bay markaas muhiim u tahay. Marka nabadda la helo baa horumar ku jira. Waxaan qabaa dadka degaamada inala wadaaga, cidday doonaanba ha ahaadeene, magacay doontaanba ha lahaadeene, in aynu ku khasbannahay ama ay danta ku jirto inaynu la heshiino oo heshiis la ahaano oo nabad kula noolaano.
Si kastaba ha haatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka iyo dunida dacaladeeda ayaa waxay isku dayayaan inay gacan siiyaan walaalahooda ku jira dalka Soomaaliya oo ay haystaan dhibaatooyin kala duwan. Tani waxay u ahayd fursad qaaliya. Jaaliyaddii maanta halkaa isugu timi ayaa dhammaantood waxa ay soo dhoweeyeen qodobadii halkaa ka soo baxay. Awil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Garaad Ibraahim Baaruud oo ka mid ah waxgaradka Buuhoodle ayaa aragti ahaan waxa uu ka hadlay nabad la dhex dhigay beelo Buuhoodle iyo bariga Burco ku dagaalamay. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Garaad Ibraahim Baaruud Guutaale ayaa aragtiyahan waxa uu ka hadlay qaabka ugu habboon ee nabad loo kala dhex dhigi karo beelaha ka soo kala jeeda bariga Burco iyo beesha degta deegaanka Buuhoodle. Waa kan isagoo Somali Channel siinayay waraysi gaara oo arrimahaasi uu kaga hadlayo.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, labadiinna qolaba inaad ka fogaataan danwadaha dantiisa ninka watay keligiisa inaad ka fogaataan baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan idiin sheegayaa halka waxaa yimi markii qalalaasa yari dhacay awal ilaa iyo waa og tihiin 5 sano labadaa magaalo waxaa laga waday dhibaato aan joogsanayn baa laga waday. Dad dan wadaana inta badan ka waday, ama maamul ha ahaado ama mid kaloo xadhig sitaba ha ahaado yaa ka waday. Waxaa yimi waxgaradkii Qorilugud yaa yimi, isimadii, cuqaashii, waxgaradkii qalbigaan taagnay. Waxaanu wallaahi maanta nabad ugu dhowey haddii intaasu timi. Waan ka baaqnay xagga iyaga, baaq baa laga sii daayey, nabaday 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 baa laga yidhi. Waxaan ka weynay oo aan anigu waxaan ahay ninka war u haya beesha Qorilugud oo waaba ka dhashay. Beeshii Qorilugud waxaanu ka weynay mar qudha inay hal bil iyo 10 cashaanu sugaynay. Mar qudha waxaanu ka weynay nabaday dhaha aan soo dareeree aan isu nimaadne. Taleefon waxba tari maayo, ana taleefon bay kula hadlayaan, raggana taleefon bay kula hadlayaan. Waan ka weynay nabaddaa inay ku dhawaaqaan, sabab kasta aanu ka barinay waa ka weynay.
Marka hadda waxaad leedahay nabadda ku dhawaaqa xaggeena.
Nabadda inaad ku dhawaaqdaan baa xalaal ah. Isimada aanu jecelahay joogow cuqaashaay, waxaanan idinkaa hagaagsanaa, annaga kan dhawaaqayna idinkaa naga hagaagsanaa. Maxaa yeelay waxaa og tihiin inaydaan nabad hayn. Waa ku asturayd meesha, waa ku asturaydeene, nabad baydaan haynin. Aad baan idinku ammaanayaa in idinkoo aan nabad haynin inaan nabadayna tidhaahdaan. Maxaa yeelay habeen walba waxaa duulaankaa ka soo baxaya Qorilugud, lama seexdo guryahan kale. Ninku hashiisa ma maalo, fii habeenkii ma maalo, qorigu keebka hayaa. Idinkoo waxaa og yaan aad idinku faraxsanahay inaydaan ku dhawaaqin Annagan ordaynana inaad nagaga fiican tihiin taa. Waryaada aan tashanno, nabad runa u noqonno, aan runta isu sheegno, aan runta isu sheegno. Nin hashiisii caawa maali kari waayey, caawa maali kari waayey, caawa oo ayada galay, ayada galay, yaa loo tegayaa laleeyahay nabad weeye seexo.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Lajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Dugsiyo badan oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee Puntland ayaa ardaydoodu waxa ay ku howlan tahay dhigashada xafladaha qalinjabinta iyo sagootinta ardayda iyo macallimiintooda, iyadoona dhinaca kale ay dadaal dheer ugu jiraan u diyaargarowga imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Haddaba xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda fasalka sideedaad ee iskoolka hoose dhexe ee Barbaarshe ee magaalada Bacaadweyn ayaa waxaa kasoo qaybgalay golaha deegaanka Bacaadweyn, maamulayaasha iskoolada, waalidiin, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Barbaarshe, Jaamac Axmed Oday, ayaa sheegay tirada ardayda ka qalinjabisay dugsiga.
Waxaanu u sagootinaynaa dufcadatan haddii Ilaahay idmo dugsiga sare inay aadaan. Waa dufcad ka mida dufcadihii dugsiga ka bixi jiray. Waxaa ka qalin jabinaya arday 30 arday ah. Runtii tiras marka laga eego tiro ahaan tiro aada u badan ma aha oo fasalka ay hadda ka tirsan yihiin oo ay ka qalin jabinayaan. 2 sano ka hor waxaa laga yaabaa inay 50 ahaayeen ama 45 ahaayeen ama 60 ahaayeen. Waxaa soo gala in badan soo gala oo dhaliilahaas waxa la wada wadaagaya ay yihiin oo aysan cidna ku drop outka dugsiyada ka dhacaya maaha wax yar maaha. Si looga gudbo marka drop outkaas waa in la iskaashadaa.
Sidoo kale ardayda dugsiga hoose dhexe ee Barbaarshe ayaa iyaguna dhankooda soo jeediyey talooyin ku aadan akhlaaqda iyo maansooyin ka hadlaya iskoolkooda.
Fasalkan sideedaad farxad iyo wanaag buu soo dhigay fagaaraha, fasiriyaya su'aalaha, hadba fooro soo kici, fiqi iyo cilmina keen, falisiyo iskuulkii fiicnaan la soo bixi. Hadal wada faseexoo fajac iyo layaab badan, fooradiina ku adkaa, fahana ujeedada faahfaahi dabadeed fasir miyaa idiin dhiman? Ileen waan fogaanoo fii nahaarka aadnoo fagaaraha ka sheegnaya, fasirnaya su'aalaha, fakir miyaa idiin dhiman? Ileen waan nufuusnoo faa'iido gaarnay, fahantee ujeedada inta samada furan tahay, furqaanada akhriyo faatixana soo dira.
Akhlaaqda ardayda iyo booleytka ardayda inay dhisaan. Yani akhlaaqda ardayda waa waxa ugu horeysa oo ardayga uu ku noqon karo arday wanaagsan. Ardayga waxaa la rabaa inuu akhlaaqdiisa dhiso, gaar ahaan inuu ixtiraamo macallimiintiisa. Akhlaaqdu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka islaamka laga doonayo. Nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxuu xadiis ku leeyahay: ina min axabikum ilaya axsanukum akhlaaqa.
Gudoomiyaha waxbarashada deegaanka Bacaadweyn ahna maamulaha dugsiga sare ee Bacaadweyn, Cabdulaahi Cawil Cali Biixi, ayaa ugu dambeyntii xafladda ardayda fasalka sideedaad kula dardaarmay, isagoona sheegay in tirada ugu badan ee ardayda ay ka imaan jireen dugsiga hoose dhexe ee Barbaarshe.
Magaca barbaarinta inaad ka dhabaysaan ood ku barbaartaan baa idinkula dardaarmaya haddii Alla idmo. Waxa weeye ardayda eedka waxaan u sheegaynaa waxaan inaan kusoo dhaweynayna sanadka soo socda dugsiga sare ee Bacadweyn Secondary School, iyadoo waxa weeye runtii ardayda ugu badan sanad kasta ay nooga timaada dugsiga hoose dhexe ee Barbaarshe. Haddana ardaydan si gaara waxaan ugu boorinaynaa.
Runtii magaca sidii oo maamulku haddeer u sheegay, magacan Barbaarshe waa magac aad iyo aad qaali ah markaad dhinac ka fiiriso. Waxa weeyaan carruur yar yar oo waxbarasho ku jirta oo la soo korinayo ama kuwa guriga matalan ku jirnaba, barbaarintu waa shay qaaliya marka la yidhaahdo. Dugsiga hoose dhexe ee dugsi ee Barbaarshe waxaan leenahay Ilaahay haynu guuleeyo. Meesha kole waxaan sugu nimina waxa weeyaan waa ducayn.
Guuleed Jaamac Saajid, Somali Channel, magaalada Buurtinle.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey daawadayaal war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Anig iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.